Saddexna waataan dhahno waa saddex caalamka noogaga xidhan oo caalamku inuu nagu kaalmeeyo ama noo ogolaado ay ahaydo go'aankeeda kama dambaysta ah aanan annaga lahayn.
Dib u milicsigii arrimihii u qabsoomay dowladda labadii sano ee lasoo dhaafay ayuu khudbadiisa ku furfurtay Madaxweyne Xasan Sheekh kulan casho sharaf ah uu xubnaha baarlamaanka ugu sameeyey aqalka madaxtooyada. Deyn cafintii, ku biristii bulshada Bariga Afrika, cunaqabatayntii hubka ee la qaaday iyo ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka waa qodobada ugu waaweyn ee aan ka marnayn khudbadaha madaxda. Khilaafkii siyaasadeed ee ay Puntland kula jirtay Muqdisho waxay hadda u heshay wehel kadib markii Jubbaland ay ka baxday shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Xasan Sheekh oo qirsan khilaafkaas waxa uu shaaciyey in uu diyaar u yahay wadahadal lagu xalinayo arrimaha la isku diidan yahay, laakiin waxa uu shuruud uga dhigay in uu noqdo mid miro dhala ee aan ahayn sida uu hadalka u dhigay mid ay ku jirto hanyari.
Anigana sideydaba hadda kahorna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado, laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari, hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yariyay leedahay.
In xarumahooda loogu tago ama la sameeyo wax kasta sidii ay u imaan lahaayeen Muqdisho ayuu ka ballan qaaday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday arrimaha lagu dhaliilo madaxda dowladda, gaar ahaan xilliga la joogo golayaasha baarlamaanka. Arrintaas waxay u muuqatay arrin taabatay oo saameyn ku leh qorshaha siyaasadda dowladda iyo dadka. Waxa uu uga baxay mahmaahda Soomaaliyeed ee ah dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer, iyo xadiiskii nebiga ee micnihiisu yahay wanaag ku hadal ama iska aamus.
Ummadaha annagoo kale dagaalada sokeeye galoo ka soo baxo dhan waa la dirsaa, waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Haddaad hadlayso kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal, haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna iska aamus.
Suus meel uu yaallo ayuu ka beegmaa. Waxay ahayd jawaab ku socotay qaar ka mid ah xildhibaanada ololaha uga jiray in ciidanka loo kordhiyo mushaarka. Si kale haddii loo dhigo, waa in dowladdu aysan awood u lahayn mushaar kordhin ciidan xilligan la joogo.
Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo marba qaarkood ciidamada waxaa loo kordhiyey la dhahayo, laakiin walaalayaal suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waaye. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuur, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunnada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay ha loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo.
Waxa uu sheegay in codsi rasmi ah uu la hor imaan doono maalmaha soo socda golaha baarlamaanka. Ma carrabaabin waxa uu codsigaasi yahay, balse waxaa jira warar sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo in aan la xirin fadhiyada baarlamaanka inta laga ansixinayo arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada ka soo bixi doona golaha wadatashiga qaran ee ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Codsigaasi waxa uu ku tilmaamay in uu yahay midkii ugu muhiimsanaa hanaanka dowladnimada. Wax waaweyn ayaan soo wadaa haddii aan la yidhaahdo, ayuu yidhi, isaga oo ay ka muuqato dhoola caddeyntiisii uu caanka ku ahaa.
Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaa berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaye, aniga codsigaan la imaanaa, go'aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah.
Qodobkan ayaa loo arkaa in uu ahaa ujeedka casho sharafka lagu sameeyey xildhibaanada, wuxuuna cabir u ahaa sida ay uga falceliyaan. Xasan waxa uu tilmaamay in baarlamaanku uu yahay hay'adda ay Soomaalidu ku dhan tahay, arrintaas oo u muuqatay mid jawaab u ah dood ay qabaan saamiladii siyaasadda ee ah in si wadar ogol ah loo wajaho arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay, wuxuuna asagu ogolaan gacanta u taagin soo ansixin.
Dhan kale marka laga eego, waa hadal laga fahmi karo in aan loo joojin doonin cid maqan iyo cid diidan qorshaha Villa Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda.